Qof walbo qaybta uu riyadiisa dabaqa uu ka degi karo Midnimo Tower ayuu markaasi iibsaday. Adigana weli waa iibsan kartaa oo riyadaasi way kuu furan tahay haddii aad jeclayd inaad guri magaalada Muqdisho ku yeelatid, weliba apartment, bishiina aad iska bixisid lacag kooban, muddo 5 sano ahna aad paymentiga bisha aad isaga yareereysid. Waa la iibsaday. Hambalyo ayaan leeyahay dadkii naga iibsaday Midnimo Tower, buildingkii dheeraa. Inta badan dadka waxay aada u jeclaayeen guryo iib ah oo diyaarsan kuna yaala magaalada Muqdisho ay iibsadaan. Riyadaasi waxaa qof walba u rumeeyey Midnimo Tower, oo waxaan ku dhahay buildingkan dheer caasimadda Muqdisho laga dhisaayo, dadku aada u jeclaadeen ee laga dhisaayo Xamar, in markaasi ay iibsadaan. Hambalyo, mabruuq ayaan leeyahay. Intan waa feelashii qeyb ka mid ah dadkii naga iibsaday. Waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo. Inta aanan iibsan waxaan leeyahay iibka iyo gadashada way socotaa oo buildingka dheer ee Midnimo Tower dadkan waxay aada uga faa'iideysteen paymentigooda bishana inay 5 sano isaga bixiyaan. Fursadaasna weli way furan tahay. Buildingkan dheer waa 18 biyaano, leh parking weyn, leh gym, leh supermarket, adeegyadiisay u dhammaystiran yihiin, apartmentiyo kooban ah, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, qol studio ah. Dadka aaday u jecel yihiin. Qaybo badan ayay dadka markaasi kala doorteen. Qof walbo qaybta uu riyadiisa dabaqa uu ka degi karo Midnimo Tower ayuu markaasi iibsaday. Adigana weli waa iibsan kartaa oo riyadaasi way kuu furan tahay haddii aad jeclayd inaad guri magaalada Muqdisho ku yeelatid, weliba apartment, bishiina aad iska bixisid lacag kooban, muddo 5 sano ahna aad paymentiga bisha aad isaga yareereysid. Midnimo Real Estate ayaa riyadaasi ku rumeeyey oo ka mid noqo dadka maanta guriga ku leh Midnimo Real Estate, weliba Midnimo Tower dabaq qayb ka mida guri ku leh. Soo dhawaada, gadashada way socotaa. Booking hadda waad samaysan kartaa oo lambarka aan shaashada kuugu soo qorayno ayaad naga soo wici kartaa si aad booking u samaysid.